Nuuxo dib soo bax. Nuuxo dib soo bax. Yawn. In yar ka joog, ka joog, ka joog.
Halkan waxaan u joognaa maanta soo dhoweynta aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka yimiday, ka qayb galay shir caalami ah dhalinyarta adduunka kaga qayb galay waddanka Russia. Shirkaasoo ka qayb galayeen ku dhowaad 150 wadan dhalinyarada kaga timiday. Cabdirashiid Cabdi Jaamac wuxuu ahaa qofka keliya Soomaaliya ka qayb galay shirka. Waa sababta aan soo dhoweynta halkan ugu sameynayno. Cabdirashiid Cabdi Jaamac wuxuu matalaya ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku hadlayay afka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu matalaya magaca ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon si kaliya laaba ugu soo dhoweynaynaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, weliba degmada Boorama. Waxaan leenahay Cabdirashiid waa nin ku dayasho mudan, waa nin kartidiisa ku gaadhay, aanay cidina gaadhsiinin, dowladina dirin, laakiin shakhsiyaddiisa gaarka ah ku tegey, kaga qayb galay, magacii Soomaaliyeed halkaa ku geeyey.
Aad baan u soo dhaweynayaa Cabdirashiid Cabdi Jaamac, waa nin dhalinyaro oo karti badan. Waxa halkaa inagu soo ururiyeyna waxa weeye kartidiisa uu muujiyey. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu halkaa ka sii wado, dhalinyaraduna ay ku daydaan. Aad baan u soo dhaweynayaa madasha oo gaaban iyo hadalkoo la wada yidhaawe.
Maasha Allah, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soona dhaweynaynaa walaalkan Cabdirashiid Cabdijaamac oo ka qayb galay shirkii dhalinyarada Afrika ee uu ku tagay wadankii Ruushka dhowaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Awdal, waxaan leeyahay Cabdirashiid hambalyo, hambalyo, markasta hambalyo. Waxaa tahay shakhsi naftiisana anfacay, anfaci karana dalkiisa iyo dadkiisaba, insha Allah.
Waxaan halkan ka boqolay muddo 12 cisho ka hor. Waxaan u boqolay waddanka iyo Ruushka si aan uga qayb galo barnaamij ay dhalinyaro caalamka isugu imanayeen oo 150 wadana. Marka barnaamijka waxyaabaha lagaga hadlayay ugu muhiimsaneed waxay ahayd sidii quwadda adduunka ugu weyn. Waxaad maqashaan quwadda adduunka ugu weyn waa Maraykan iyo Ruush iyo China aad maqashaane. Quwadda adduunka ugu weyn maanta hayaa waxa weeyaan inay dhalinyarta tahay. Marka quwadda adduunka ugu weyn baa isugu timiday iyagoo lagu mideynayay waxbarashadooda, caafimaadkooga, dhaqaalahooga, isku xidhnaantooda. Marka barnaamijku waxyaabaha ugu muhiimsanaa awoodda saaray waxay isku xidhnaansha iyo sidii walaaltinimo looga dhex dhalin lahaa dhalinyarta caalamka oo mustaqbalka noqon doona hogaamiyaasha. Marka waxaa lagu qiimeeyey dadkii ka soo qayb galay inay yihiin hogaamiyaasha 150-ka waddan. 12-ka cishan joogay waxyaabo badan oo ka faa'iiday. Horta waxaan ka xumahay in dee dadka asxaabta iyo walaalahay aanan maanta waxba u wadin, laakiin shakhsiyan anigoo markii hore wax iga dhinaayeen inaan maanta waxyaabo badan oo hore aqoona soo faa'iiday oon soo bartay. Marka waxaan marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxaan kolley dhalinyarta gobolka sa laga wada dhawaajiyey gobolka Awdal waxa weeye waa gobollada dadka dhalinyarta ugu badan ay ku nool yihiin. Waxaa jira waxyaabo saameyn ku leh. Waa nin siyaasiya oo dan gaara leh iyo odayaal laaluush qaatayaal oo dhuuni u daloola. Waxaad arkaysaa in dhalinyartii gobolka la kala dilay, waxaad arkaysaa in dhalinyartii gobolka la kala fogeeyey, in qabiil iyo qobqob lagu sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa maanta xaggan xataa baaq uga diraya in dhalinyarta gobolka Awdal ay midoobaan, inay gobolkooda ka tashadaan aayihiisa.